Waxaanu ka xignaa dhimasho. Annagu waan diyaargalownay shirka halkaa. Waxay odayaashaas ula tegeen, wixii ka soo baxana annagu gacan baanu kaga jawaabay.
Haddaan dhalinyartii degmada nahay, maanta waxaan go'aan ku gaadhnay inaan ka saarno magaalada.
Waa ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal oo kusii qulqulaya magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Kacdoonkii ugu xoogganaa kaasi oo ay hubka la soo baxeen dadyowgii ku dhaqnaa gobolka Awdal oo ka bilowday qeybo ka mid ah gobolkaasi, iyo dagaal ka dhana Itoobiya iyo Muuse Biixi oo looga dhawaaqay, iyo dooman la sheegay in ay hub fara badan ku soo daabulayaan deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Xogtan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Kacdoonkii ugu xoogganaa ee hubaysan ayaa ka bilowday magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, halkaasi oo ay kusii qulqulayaan ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo kasoo kala ruqaansaday magaalooyin kala duwan oo ka mid ah gobolka Awdal iyo deegaano kale oo ka mid ah maamulka Somaliland. Ciidamadan iyo shacabkan hubaysan ayaa gudaha u galay magaalada Lughaye, iyadoo la sheegay in difaacyo ay xilligan ka sameysanayaan ciidamadaasi. Waxaa la sheegay inay heleen xogta ciidamo Itoobiyaan oo kusoo wajahaan gudaha magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, kuwaasi oo la sheegay in maalmaha soo aadan la qorsheynayo inay gudaha u soo gasho Itoobiya. Dhallinyaradan hubaysan ayaa sidoo kale sheegay in ay diyaar u yihiin in ay dagaal la galaan ciidamada Itoobiya, iyagoo sheegay in ay gacanta u soo galeen hub fudud iyo kuwo culus oo ay sheegeen inay la soo baxeen dadyoogii ku dhaqnaa deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal, diyaarna ay u yihiin dagaal ay la galaan damaca guracan ee Itoobiya oo ay ku doonaysa bad Soomaaliyeed. Dhallinyaradii ugu badnaa ayaa la sheegay inay hubka qaateen saacadihii ugu dambeeyey, iyaga oo gudaha u galay magaalada Lughaye iyo deegaano kale, iyagoo ku dhawaaqaya dagaal ayaan ka xignaa baddeenna, cid walboo soo haweysatana waan la dagaali doonaa ayay leeyihiin. Dhulkeenna Orome iyo Amxaar ka talin maayo, dagaal ayaana ka xignaa, Muusene ma iibsan karo Lughaye ayay leeyihiin dhallinyaradan. Waxaa sidoo kale si cad ay u sheegeen in ay badda leeyihiin dad Soomaaliyeed, sidoo kalena aysan lahayn qabiil gaar ah, iyaga oo ka hor yimid damacii Itoobiya iyo heshiiskii Muuse Biixi uu la galay dhiggiisa Itoobiya oo ay ku dooneysay Itoobiya inay bad Soomaaliyeed gacanta ugu dhigto. Sidoo kale dhallinyaradan ayaa sheegay in dhulkani Soomaali leedahay, sidoo kalena ay ku soo celceliyeen in cid walbaahi maanta ay u furan tahay in ay dhulkeeda difaacato oo ay u dagaalanto, sidoo kalena ay diyaar u yihiin dhallinyaradan in ay nafta u huraan dhulka Soomaaliyeed iyo baddan la sheegay in aysan jirin cid kale oo soo caga dhigan karta. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadkii hore waxa ay heshiis is-afgarada ku seexdeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasi oo Muuse Biixi ku sheegay in Itoobiya loogu saxiixay dhulbadeedan 20 kilomitir si ay saldhig uga dhigtaan ciidanka badda ee Itoobiya. Somaliland ayaa sheegtay in aana weli la isla qaadan goobta la siinayo dhulbadeedka, balse Itoobiya ayaa dhankeeda shaacisay inay doorteen dhanka Lughaye, islamarkaana 20 kilomitir ka badan karto dhulka ay rabaan Itoobiya, sida uu telefishinka dowladda Itoobiya u sheegay la taliyaha amniga qaranka Itoobiya Ridwaan Xuseen. Si kastaba heshiiskaasi ayaa la kulmay diidmo xooggan, iyadoo si weyn uga soo horjeesteen dadka ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal, kuwaasi oo qaata hubka culus iyo sidoo kale inay diyaar u yihiin dagaal ka dhana ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, kuwaasi oo ku heshiiyey in badda Lughaye ee magaaladaasi ay gacanta ku dhigaan ciidamo Itoobiyaan ah oo la sheegay inay kusoo wajahan yihiin maalmaha soo aadan. Gobolka Awdal ayaa gilgilay banaanbaxyo xooggan oo ay sameynayaan dadka shacabka ah, kuwaasi oo guud ahaan kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqyada iyo damaca guracan ee Itoobiya ku doonaysa dhul Soomaaliyeed. Dhallinyaradan oo warbaahinta la hadlay ayaana si weyn uga hor yimid damaca Itoobiya ay ku doonaysa bad Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka horeysa waa Khadre Maxamed Ibraahim, ka mid ah dhallinyarada gobolka Awdal ee gabdhaha. Anigoo ka hadlaya maanta waxaan laga sheekayn laleeyahay dekad baa la iibsanayaa, dekad baa la saxeexaya. Waxa aan waxaan u aqaanaa un biyo coldhaanshay, wax kale maaha. Midda kale, haddii la saxeexa dekadda, annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal ama dhallinyaradii u dhalatay dekadda Saylac ama maxaydane Lughaya, waxaanu ka xignaa dhimasho. Waa dhul Soomaaliyeed, Samaroon baana le, Samaroon baana le, Soomaali oo dhanna uu ka dhexeeya. Muusow adeer, wakhtigaagii uu dhammaaday, waraaba wakhtigaagii uu dhammaaday baan leenahay. Waxaan aad waddo wax lagaa yeeli kara midnaba ma aha. Waxaan imikadaa imikaa ku leenahay, hadday dhaguhu kuu daloolaan oo aad tahay nin soo jeeda, waxaanu ku leenahay xilka iska casraada.
Madaxweyne Muuse Biixi waa khaldan yahay. Madaxweynaha wakhtigiisii waa dhammaaday. Nin wax bixin karana ma aha, badna ma awoodo. Laasacaanood buu xorayn waayey, muxuu bad ka doonayaaba Muuse? Ninka bad xorayn waaye weeyaan. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, haddaad sharaf doonayso xilka iska xasil baan odhan lahayn.
Adeer gacaliye, dhulkan aad iibinayso Samaroon baa leh, meelaad leedahay baa la iibiyaa. Dhulkan aad ku tashanaysa raggii waxa leh Oromada yidhi ku dhali maysid. Adeer gacaliye, dhul aad leedahay Muuse Biixiyow ku tasho. Dhulka waa dhul Samaroon, mid ku darso. Haddii baddaa la saxeexo, baddaa haddii la saxeexo, annagu Soomaali weyn baa nahay, annagu Soomaali weyn baa nahay.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay gamca isqabsadaan. Muuse Biixi dhiidhi buu lugaha kula jiraa. Muuse Biixi dhiidhidaa lugaha kala baxo. Annagu haddaan nahay dhallinyartii gobolka Awdal ee u dhalatay dhulkan, Muuse Biixi waxaan leenahay saacaddaa saacada iminka iscasil. Waxaan dhallinyarta u sheegaynaa dhallinyartu meel walba ay joogaan inay iska warqabaan, ay gamca isqabsadaan.
Soomaali meel kastay joogto, annaguna Muuse Biixi waxaan leenahay ma ogolin dekadayada. Haddaad dekadayada aad keento xabashi, xabashida annaga qori baa naga dhexeeya, waan isku dilaynaa dekadaasi. Annaguna ma rabno Muuse amarkiisa ha ka noqdo. Dekad Soomaaliyeed nin xabashiyo madaxa injir kuli yeeli maayo, dooni ma. Dekadayaduna Lughaya iyo Saylac miday doontaba ahaatee annaga iib maaha baan leenahay. Dekadayadu iib maaha, iib maaha.
Waxaan ka hadlayaa waa laba qodob. Waxa weeye ina Cumar in badan baan sacabka u tunay. Samaroon haddaan nahay annagaa saaray. Maanta inuu bustaha gala maaha, inuu iscaddeeyaan jecelahay. Habar yar iscaddee. Shalay markaan ayaan lahaan anaa dhalay lahaa, ayaan li hore anaa dhalay, anuu ooftayda nuugay, anaa adhaxdayda saaray. Ayaa kii caajisow hayo, kii cudur hayow dhimo, jacaylaan kuu hayey. Ilmahayagiyo inamahaagu waa isku mid. Habaryartaabaa nahay, waad i garanaysaa. Waxaan leehay Ismaaciilow, waa lagu saaray, adaa lagu saarayaa. Bustaha ka baxo, jawaabaan kaa helno, jawaabaan kaa helno. Kursiga Samaroon baa ku fadhiisiiyey, abtiyaaladaa baa ku fadhiisiiyey. Xaaray go'aanan kaa helno. Muuse Bixina waxaan leeyahay cimrigaagii wuu dhammaaday. Adduweynahaw maqal. Waxaan leeyahay dharwan haddii diri dhabo lagugu soo dhoweeye hablaha Oromada ood jabhadahayd, maantana kursi lagu saaray. Kursigaagii waad khasaarisay, rag baa kaa horreeyey, sharaftaadii macawis baad ku gunuday. Salaamo Samaroon wuxuu ku yidhi salaamo salaamana.
Gobolka Awdal ee gobolka aqoon-yahanada ka soo jeeda, waxaan leeyahay arrinkaas maanta dadku ka mudaharaadayaan waan diidannahay. Dhulka yagana lama siin karo xabashi, lagumana hadal qaadi karo. Waxaba xaaraana hadalqaadka in la yidhaahdo dhul baa laga iibinayaa xabashi. Waar annagu kajad kajad taariikhda ee xabashida iyo Soomaalida u dhexaysa ilaa wakhtiga Axmed Gure raggii dagaalamayey ee dhiigooga dhulka u daadinayaan nahay. Mana yeelayna hadda. Haddoon ka dhaqannahay, haddoon ka badannahay, haddoon ka wanaagsannahay, haddoon ka dhalinyaro badannahay, haddoon ka geesiyen badannahay, ma yeelayno. Muuse waxaasi kaama soconayaan, kaama.